Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 191. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: walaa yastatiicuuna lahum, uma karaan. Ayushrikuuna dheh, ayushrikuuna baa ka horaysa. Ma waxay Ilaahay la caabudayaan maa laa yakhluqu shay-an, waxaan waxba abuurayn, wahum yukhlaquuna, iyaga la abuurayo. Walaa yastadiicuuna lahum nasran, sanamyaashaasi gaalada uma tiilimaad iyo waxtar uma hayaan. Walaa anfusahum yansuruun, sanamyaashaa la caabudayaa naftoodana uma hiilin karaan. Wain tadcuuhum ila alhudaa, hanuunka iyo dhinaca wanaagsan haddaa ugu yeedhaanna, laa yatabicuukum, idinma raacayaan. Sawaa'un calaykum, waxa isku mida dushiinna, adacawtumuuhum, inaa u yeedhaan oo u baaqdaan oo u gacan haadisaan, am antum saamituun, iyo inaa ka aamustaan, labadu waa isugu mid waxaa la caabudayo. Ina aladiina tadcuuna min duuni illaah, waxaanaa caabudaysaaneen alla ahayn inta Ilaahay ka sokaysa, cibaadun amhaalukum, waa addoommo idinka idinla mida, ilaahyaal ma aha. Fadcuuhum, bal hadda u dhawaaqa, falyastajiibuu lakum, waha idiin jawaabeen, in kuntum saadiqiina, haddaad tihiin kuwa run ku sheegaya waa ilaahyaal. Alla wuu sii iftiimiye, wuxuu idhi: alahum arjulun, cagamiyay leeyihiin waxaa caabudeen, yamshuuna bihaa, ay ku socdaan? Am lahum aydin, gacma miyay leeyihiin, yabtishuuna bihaa, ay wax ku qabtaan? Am lahum acyunun, indha miyay leeyihiin, yubsiruuna bihaa, ay wax ku arkaan? Am lahum aadaanun, dhega miyay leeyihiin, yasmacuuna bihaa, ay wax ku maqlaan? Qul, waxaa tidhaa Nebi Maxamedow, udcuu shurakaa'akum, bal hadda waxaa caabudaysaan u yeedha, uma kiiduuni, aniga ishirqoola, falaa tundiruun, hana ii kaadinine, waxba ha la hadhine, waxaad doontaan keena. Inna waliyii Allah, anigu kaan ku tiirsanahay ee aan caabudaya Allah ilaaha ii ahi Allah weeye, aladii nazala alkitaab, waa ilaaha qur'aanka soo dejiya, deeqdan bixiya, wa huwa yatawalla asaalixiin, dadka wan wanaagsanna isagaa xil qaado oo arrimahooda gacanta ku haya. Waaladiina tadcuuna min duuni, waxaanaa caabudaysaan inta Ilaahay ka sokaysa, laa yastatiicuuna, ma karayaan, nasrakum, inay idinka idiin hiiliyaanay wax idiin taraan, walaa anfusahum yansuruun, nafahoodana uma hiilin karaan. Wain tadcuuhum ila alhudaa, dhinaca hanuunka haddaa ugu yeedhaan ama wixii ay ku badbaadayaane wanaaga, laa yasmacuu, ma maqlayaan. Wa taraahum, waxaad arkaysaa qofka eegayow, yanduruuna ilayka, inay ku soo eegayaan waxaan la caabuday oo indho buurbuuran leeyihiin, wahum laa yubsiruun, mana arkayaan waxba. Intaasoo aayadood waxay isdul taageenay ka warrameen cibaadatu khayrillaahi ceebtay leedahay, cid aan Ilaahay ahayn oo la caabudaa ceebtay leedahay, iyo qofka bani aadamka ah markuu cilmiga samaawigaa raaci waayo caqligiisu siduu liito. Dee dad baaba caabuday arrin waxyaabaha caabuday Ilaahay uu ka warramaya. Markaa Ilaahay tilmaamo cadcad ayaa dadkan uu wax ugu sheegayaa, uu ku tusinaya cid waliba ay fahmi karto oo muuqaal leh, muuqaal. Markaasaa wax allo wixii Ilaah uu lahaa ee awood Ilaahay uu lahaa subxaana wa tacaala inaanay mid lahayn, midna lahayn baa uu aayaadkan kusoo bandhigay. Iska daa awood Ilaahay uu leeyahay, insaankan wax caabudaya awoodduu leeyahay xataa ma laha kuwa la caabuday. Sooba dhaaf taasoo insaanka laftiisa ama qofka laftiisa wax caabudaya ayaaba gacantiisa ku sameeyeyba. Soo dhaafoo kama mid ahaba xataa waxyaabaha la caabuday in badanoo ka mid ihi shayga noolaha loo yaqaano ee nafi ay ku jirto ama dhaqdhaqaaqiyo alajsaam annaamiya, jidh xataa koraya maba lahaba, sida geedkaasi uu korayo u nool yahay maba lahaba, ee xataa waa qaar qalalan. Bal sida Ilaahay uu tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Dadkan wathaniyiinta la idhaahdo had iyo jeerna waxay ku ibtilaysan yihiin asnaamtan Ilaahay uu halkan ku cadcadeeyey. Carabtuna wathaniyiintay ka mid ahaayeen, sanam caabudka, oo qolaba waxbay gaalada caabudaan, qola sanamyaashaasay caabudaan, qolo kale dabka ayay caabudaan, qolo jinkay caabudaan, qaar waxay caabudaanba rabitaankooda iyo waxa xorriyadda la yidhaahdo casrigan waa ta ay u bateen. Xataa almalaaxida.
Dad imika yidhaahda ilaahba ma jiro iyo na taabsiyo na tus, waxay caabudaan waa xorriyaddooda iyo hawadooda iyo rabitaankooda. Casrigan waa waxay u badan yihiin. Marka qofka intan oo dhan eegaa aad buu wax u fahmayaa siduu Ilaahay u sheegaya subxaana wa tacaala. Madiinata rasuuli sala allahu calayhi wasalam markii asxaabtu ay tegeen, daayartii hore u islaamay waxaa ka mid ahaa Mucaad ibnu Camr ibnu Jamuux iyo Mucaad ibnu Jabal radia allaahu canhuma wa ardaahum. Markii ay islaameen waalidkoodii bay waanadii iyo wacdigii gaadhsiiyeen, horayse u soo jeesan waayeenoo way yaro dhaga adaygeen. Mucaad ibnu Camr ibnu Jamuux ayaa markaa wuxuu doonay waalidkiisii inuu wax tusiyo. Kolkaas sanamkiisii buu u qastay, sanamkii isagoo Ilaahay ka badbaadiyuu ka xoroobuu ka tegey ayuu u dhukusayoo habeen buu ku guuro galay. Sanamkiibuu afdabada u foororiyey. Subaxdiibuu odaygii u yimid oo wuu toosiyey, waxaanu ka cawday dadkaa dhibka ku samaynaya. Habeenkii dambena waxyaabihii ag yaalla ee la cunayay buu ka qaatay. Habeenkii saddexaadna intuu wasakh ku saydhiyey, isagiiyo laba mucaadinta israaceen ee wasakh ku saydhiyeen sanamyaashii, ayay ay baktiyeyna lugta ugu xidheen. Odaygii baa markaa wuxuu u yimi isagoo bahalkii xaaladiisu sidaa u foolxuntay, ilaahiisii ay baktiyeyna lugta ugu xidhan yahay, arrinkiisiina foolxun yaho saxaro iyo wasakh lagu saydhay. Gabay buu tiriyey uu ka mid ahaa: tallaahi low kunta ilaahan mustanad lam taku waalkalba jamiican fii qaran. Ilaahay baan ku dhaartay haddii aad tahay ilaah lagu tiirsan karo, ilaah lagu tiirsan karo haddaad tahay, adigiyo ay baktiyey maanta lugtiinnu iskumay xidhnaateen. Halkaa waxay ii sheegaysaa meeshan wax lagu tiirsadaa inaanu jirin. Saacaddaa laga bilaabana Ilaahay baan u toobadkeeno. Halkiibuu ku islaamay aabbihii. Taas markaa waxay tilmaamaysaa far waaweyn bay waalidkood ugu qorayeen waxay caabudayaan inaanu ahayn wax jira. Waa nasiib daro bani aadamka in badan oo ka mid ihi sanamyaashan Qur-aanku uu ka warramayo haddaad moodaysay qarnigii hore inay jireen, ilaa yowmina haada ummado badan baa caabuda oo ilaahyaalo yihiin. Dee Hindiya imika eeg, waxaa lagu caabudaa waa asnaam. Waxaa nasiib daraa Carabta dowladahoodii qaarkood madaxdii inay soo qaateen taallooyinkii iyo sanamyaasha iyo bagwaanadii oo ay ka taageen wadamadooda. Tolaba waxay u qaateen in laga ilbaxayo, in lagu ilbaxo taallooyinkaa nimankaas ilaaha waa in lagu ilbaxo ayay malaha u qaateen. Waa nacasnimo iyo nasiib darro weyn. Dadkeennan caafimaadka u taga Hindiya, waa tan caafimaadka iminka aada loogu tago. Odayaasheenii mid ka mid ahoo dhakhaatiirtoodii la fadhiya ayaa dhakhtarku uu yaro baxayoo beeshan kale u galuu soo eegaya, laakiin de halkan kuwan Ilaahay uu ka sheekaynaya indhaha buurburana sanamyaasha ah mid ka mid ah ayaa halkan miiska u saaran. Odaygiina dee oday waxaanba ka warhaya maahee, halkanuu fadhiyaa oo uu ku sugayaa, ninkii mutarjimkaana wuu la fadhiyaa. Sanamkiibuu intuu qaatay buu miiska ku garaacaya. Waa uu iska wuxuu moodayaa dee wax yaroo meesha sidii toygii ciyaalku ku ciyaari jireen iyo caruusadihii loo dhiibayey. Ninkiibaa markaa madaxa qabsadee wuxuu ihi: "Waryaa, waryaa, dhakada lagaa jarine, adeer nin baad ilaahiisii miiska la dhacaysaaye, adeer ka dah, ka dah, ka dah. Hadduu ku arki lahaa," buuhi, "intuu ku daweeyo daayo bartaasuu kugu dili lahaa." Dagaalada u badan dee waa adiga arkay, waxay ka dhacayaan sac laami maraya ama sac muslimiintu qasheen ayaa intee oo qof ku dhimanaya, oo kuwana ay leeyihin ilaah iyagiibaa gowracdeen. Ilaahyaashoodaasi waxay ugu daran yihiin markay bisadiiyo jiir kala noqdeen aan la kala karayn. Kullu daalika waxaad arkaysaa uun nasku ama Ilaahay subxaana wa tacaala siduu bani aadamka u baraarujinayo. Caqligu markuu cilmi samaawiya waayo ceebaha ka soo baxaya. Ayushrikuuna maa laa yakhluqu lahum shayئa wahum yukhlaquun. Waa kii lahaa Jubayr ibnu Mudcim: markii aan tegey Madiina anigoo u socda inaan madax furasho ku sameeyo ehelkaygii la qabsaday maalintii Beder qaar ka mid ah, ayaa waxaan dhegaystay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam oo akhriyaya salaad maqrib suuradda loo yaqaano Suuratu Duur ayuu akhriyayay. Af carabigiina dabcan wuu garanayaa, waa nin dee baliiq oo afkii yaqaana. Marka waxaa aada ii saameeyey buuri oo aada ii soo jiitay oo aan qalbigayga ka goyn ilaa aan islaamayey aayaadkaa Ilahay uhi: am khuliquu min gayri shayin am hum lkhaaliquun am khalaquu asamaawaati waalarda bal laa yuuqinuun.
Ma iyagaa wax abuuray, mise waxa la abuuray ilaah la'aan, mise Ilaahay baa abuuray? Su-aalahaas marka waxaan idhi buuhi, dee iyagu waxbaba may abuurin waxa la caabudaya, ilaah la'aanna wax iska samaysmaa ma jiro. Dee halkaa waxay caddaatay buui inuu Ilaahay wax abuuray subxaana wa tacaala. Waa tanay aayaddu ka jawaabayso. Ma waxay caabudeen waxaan waxba abuurayno, iyagiiba la abuuray oo bani aadamo gacanta ku sameeyey? Walaa yastatiicuuna lahum nasran walaa anfusahum yansuruun. Ka caabudayeyna uma hiilinayaan, iyaguna naftooda uma hiilinayaanoo waa kuwa asxaabtu tusaale ku sameeyey, yidhi maxaad aabba ka caabudi waxaan isagiiba isdifaaci karayn. Wain tadcuuhum ila alhudaa laa yatabicuukum. Idinku intaad raacdaan iska daayo, idinku haddaa u yeedhaan idinma raacayaan. Sawaa'un calaykum adacawtumuuhum am antum saamituun. Haddaad u gacan haadisaad tidhaa kaalaya, haddaad ka aamusto dee waa qori, waa isugu mid. Baaq ma maqlo, yeedhma ma maqlo. Alla wuxuu sameeyey marka yakfiihim khizyan an taxadaahum allahu tacaala. Taxadi buu Ilaahay u sameeyey, dhaabad buu dhigo, wuu hor joogsadoo wuxuu yidhi fadcuuhum falyastajiibuu lakum in kuntum saadiqiin. Wax kale iska daa, bal caawoo dhan qayliya oo mikrafoon u qaata oo hebelow dhaha oo midi ha idiin jawaabo, lama helayo. Waa cibaadun amhaalukum. Markaasaa Ilaahay wuxuu ka hadlay waxa noolaha ah ama xayawaanka ah, insaanka iska daayo, waxyaabahaasoo dham wixii ay lahaayeen ee ama dareemayaashooda ahaa ama xubnahooda ahaa, wixii nooluhu lahaa baanay xataa lahayn. Alahum arjulu yamshuuna biha am lahum aydin yabdishuuna biha am lahum acyunun yubsiruuna biha am lahum aadaanun yasmacuuna biha. Caga ma jiraanoo gacmo ma jiraanoo indha ma jiraanoo dhega ma jiraan. Cagalaawe, indhalaawe, dhegalaawe, cagalaawe, gacmalaawe ayaa dad ku hor ku lugo-ayoo dul fadhiyaan. Waxaad tidhaahdaa haddii ay qabtaan kuwaasi inay inkaar leeyihiin oo awooday leeyihiin, aniga waxba ha ila hadhina. Udcuu shurakaa'akum uma kiiduunii falaa tundiruun. Waxba in yarna ha ii kaadinine, ilaahyaashiinana u yeedha, inkaara waxay leeyihiin ha keenaan iyo awood. Marka wuu dhaadanaya, dhaadaa lay nabiga calayhi salaatu wasalaam, ilaaha aada leedahay iyo cisiga aad ku heshay cibaadadiisa taa dadka u caddee. Ina waliyiya allahu aladii nazla alkitaaba wahuwa yatawala asaalixiin. Aniga weligaygu waa Allah, Ilaahayna waan haystaa, kitaabkiisiina waan haystaa, Ilaahay baan haystaa oon caabudayaa, nasrigiisi iyo guushiisina waan haystaa, kitaabkiisiina waan haystaa, hibadii iyo hadyaddii u weynayd uu bixiyey. Intaa weeye. Marka qofka Ilaahay haystaa inuu cid kale ku doorsado waa ayaan daro. Ilaahayna kaama mudna inaad cid kale ku bedelato iyo inaad cid kale ku ladho oo aad ku lifaaqdo. Oo xataa markaad isaga baryayso waa xaaraan iyo dembi inaad cid kale la barido subxaana wa tacaala. Waayo cibaadadii waxaa ka mida ducadii, baryadii Ilaahay la baryayay. Udcuunii astajib lakum waidaa saalaka cibaadii canii fainii qariib iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Marka in cid kale ay wax la wadaagto waa la diiday, inaad xaqiisii cid kale siisana waa la diiday. Marka waxaa halkaa kaaga caddaaday awliyadu inay laba qaybood yihiin oo awliyaa ullaahi wa awliyaau shaytaan. Markaad waxaad ku faantaa inaad ka mid tahay awliyada Ilaahay, waxaad ku heshayna caddeeyo wa huwa yatawalla asaalixiin. Wilaayada Ilaahayna waxa kuu haya inaad saalix noqoto. Marka wilaayadaasina waxa weeye tawallaahum allahu fii kulli shayin, fi اnnafsi waalmaali waalwaladi wa fi اdunya, fi alxayaati waalmamaat. Wuxuu ku ilaalinayaa naftaada, maalkaaga, ehelkaaga, waddankaaga, adduunyada, aakhiro, mid walba wilaayada Ilaahay aada uga baahan tahay intaba wuu kuugu filan yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wاladiina tadcuuna min duunihi laa yastatiicuuna nasrakum walaa anfusahum yansuruun. Wuu ku celcelinaya Ilaahay si aanay dadka safbar ugu noqone ay u saamayso ayuu ugu celcelinayaa. Wain tadcuuhum ila alhudaa laa yasmacuu wataraahum yanduruuna ilayka wahum laa yubsiruun. Waa wax la sameeyey sidaa kuu soo eegaya, laakiin indhihii wax arkaya maaha. Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam maalintuu Maka xoreeyey sanadkii taariikhda hijrigu sideed ay ahayd, 360 sanam ayuu ugu tegey Beytullaahi alxaraam, Kacbada dhexdeeda, oo tilmaamaha Qur-aanku uu sheegaya leh.
Sanamyaashaasi qabaa'ilkaa kala lahaa, wakhtiguna wuu kala lahaa, shaqooyinkuna way kala lahaayeen. Oo shaqooyinka qaar baa lagu beegay guurka, waxbarashada, arsaaqadda, tijaaradda, midba mid baa lagu beegay, wakhtigana midba midbaa, xataa ayaamaha 360-kaasi waxay u taagan yihiin 360-ka maalmood. Ilaah keligii naguma fille eh, sina waynu u fara badannahay, baahiyaheenu waynu badan yihiine, xabad ilaahaba aan yoom ku hagaajinabaa. Ajacala alaalihata ilaahan waaxidan, way yaabsanaayeen. Markuu nebigu towxiidka ugu baaqay waxay idhaahdeen, warma wixii ilaahay aynu ogeyn buuhi midhuun ha laga soo reebo, walle arrinkaas waa arrin adag ee xajista waxaa waa laydinku soo duulee. Waa kii rasuulkuna sala allahu calayh wasalam goobtaa ka xaadhay, jaaa alxaqu wazahaqa albaatil ina albaaطila kaana zahuuqa. Intuu jajabiyey buu.